Dibadbax looga soo horjeeday isbaarooyin horleh oo lasoo dhigay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka dhaceen gudaha magaaladaasi. Dadku waxay ka cabanayaan jidgooyooyin cusub oo lasoo dhigay gudaha iyo duleedka Gaalkacyo. Warbixin arrintan la xiriirta Gaalkacyo waxay noogu soo diray Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Dibadbaxyadan oo bilowday habeennimadii xalay ayaa dibadbaxyaashu waxa ay ku dalbanayaan in la qaado isbaarooyin lasoo dhiga magaalada. Inta uu dibadbaxa socday ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay socodka gaadiidka iyo dadkaba, waxaana la arkayay qaar ka mid a meeradaha Gaalkacyo oo guud ahaanba xiran kadib markii uu saameyn ku yeeshay dibadbaxyada ay dhigayeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ayagu ka caraysan isbaarooyinkaasi lasoo dhigay. Haddaba kuwana qaar ka mid a dibadbaxyaasha oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan.
Dhallinyarada waxqabadkooda maanta waxaan rabnaa isbaaradaas baa na gubtay. Dhallinyaradii waa kaceen. Waxaan ku yidhi waxa weeye midkaas isbaarada dhiganaya wuxuu ku dhaqmaya kuwaana ku dhaqmahayaan. Waxaan rabnaa dhallinyarada inay dhiidhiso, inay si qadba isbaaraystayaasha nimankeenna noo ah horyaalka. Waxba nooma qabto, waxba nooma qabto. Isbaara daahsan dad baa la laayaa. Hadduusan shacabka Galmudug uusan wax u qabanayn, dadkaan isbaarada joogana uusan wax ka qabanayn, xilkaa iska dhigo, ha iska dhigo xilka.
Looma kala harin, oday, waayeel, dhammaan culmaaludiinkii bisa naga maqan iyo dowladdii weli lama garab istaagin. Intaynaan dhalinyartii baan nahay. Waxaan ka banaanbaxaynaa waxay tahay waa isbaarada masaakiinta loo dhiganayo magaalada dhexdeeda. Waxaa taala 40 gaari baa taalla oo magaalooyinka u socda koonfureed ee Xamar iyo koonfureed wixii ka sokeeya u socda. Baa hagaas ku gaajoon muddo 10 beri ay yaalaan. Dad baa xaasaskoodii oo meesha ku gaajoon yihiin, ilmahoodii weli aanag. Dad baa xaasaskoodii ka foosheen oo dhib dareemaya. Dadka Kaalkacayaan iska furtay meeradahana dhib iyo waxay la leedahay ma leh. Anagoo daa dhallinaa isku soo abaabulnay inaan meheradaha xirno. Inta waddada xiran tahana magaalada waa noo xirnaayaysa haddaad.
Aniga dhan waxaan iskugu soo baxnay waa walaalaheena dhibaato haysata darteed. Mataqaanaa maxaa dhibaato ayaa loo geystay, baabuurtii waddada laga xirtay. Saakiin waxaan arkaynay aan u qaarannay gabdho Soomaaliyeed oo baabuurta saaran, carruurtooda wata, oo carruurtooda mataqaana caanahooda loo qaramayo. Aniga kula hadlay baa wax ka dhiiba qaaraanka. Walaalayaal, marnaba yeelimin. Dhiiggan waa uranaa intiisa isbaaro taalo magaalada dhexdeeda. Dhiiggan waa urana, waan u dhimanaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug waa u
Qaado ilaa nala ka joojiyo isbaaradaas. Weligeen baa la joojinay. Irdaa waan xiraynaa, irid aan furaynaa lama jirto ilaa isbaaradaas nala ka qaadaa.
Astaan Hobyo agteeda dowladdan waxay ka qabata male, waxay ka qabata dowladda male. Ishay ka daawadeen maamulka Galmudug.
Dhanka kale, xiriir aan la sameynay maamulada ka jira gobolka Mudug ee ku aadan wax ka qabashada cabashada iyo isbaarooyinka lasoo dhigay ayay ka gaabsadeen, waxayna ay sheegeen in waqtigan aysan warbaahinta la hadli karin. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.